Xogyaha degmada Oog ee Somaliland oo ah siihayaha guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyaha kala gedisan ee ay tabanayaan dadka ku sugan deegaanadaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa noo soo diray Muuse Axmed Jaamac oo Burco ku sugan.
Xogayaha degmada Oog ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Oog oo waraysi gaara siinay warbaahinta caalamiga SBC ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada degmada Oog, iyadoo oo geesta kalena ay ka muuqato degmada Oog dayac dhinaca baahiyaadka arrimaha bulshada. Waana kan isagoo arrimahaasi ka warbixinaya.
Waxaan ahay xogayaha fulinta degmada Oog, ahna kusimaha maayirka degmada oo safar ku maqan. Halkan waxaan kaga warbixinayaa degmada oo magacowgeedu uu dhowaa oo 12-kii 2012-kii bishii sagaalaad 12-keedii la magacaabay. Wixii ay ahayd markii la magacaabay tuulo aan astaan dowladeed wax la yahdaa ka muuqan, aanay haw marka laga reebo dugsiyada waxbarashada oo hoose dhexe iyo sekretariga ay dhisnaayeen. Laba dugsiyo oo hoose dhexe lay ah oo midna Xalane la yahdo, midna Alaamin iyo secondary school. Waxaa u qabsoomay degmada MCH-ka. Markii halka kan MCH-ka laga sameeyey, waa hawshaasi aad iyo aad iyo aad bay wax nooga tartay caafimaadkii bulshada. Halkanay ku umulaanoo lagaga umliyaa waa lambar 1 wixii u qabsoomay. Waxaa ku xigay guriganaynu joogno oo ah guriga dadweynaha. Marka gurigaasina wuxuu naga daboolay baahidii ama shirarka ama ka dowlad hoose ahaan ama ka dowlad ahaanba. Kii saddexaad, halkan waxaa idiinka muuqda guri qurux badan, weli xadhiggii lagama jarin, waa saldhiggii degmada. Waa waxyaalaha waxqabadka ah ee uu qabsoomay. Baahida hadda taalla kow ee waxaan ka dhigayaa markaan ka hadlayo baahida bulshada lafdhabarteeda waa caafimaadka. Gaadhigii ambalaaska ahaa ee degmada ee ka u shaqayn lahaa uureyda foolanaysa iyo umusha waa ee baan ka dhigayaa, waa kow. Laba, waxaan u baahannahay gaadhigii maamulka ama degmada oo hadda anigu ama maayirku waxaanu wadanaa gaadhi iskiraaba oo shicib oo aan hadda haddeer idinku aragtaan aa odhan lahaydee war halkiisa kaga kaala, kaasaanu ku shaqaynaa oo miyi iyo magaalo iyo deegaanka gudihiisa baanu kaga shaqaynaa. Waa gaadhi shicib oo daalay oo yar baahidiisa. Gaadhigaa degmada waxaanu doonaynaa in nalaga caawiyo oo si degdega gaadhiga ambalaaskaa iyo gaadhiga degmada. Laba, maxakamaddaa aanu dayrka dhignay in naloo dhiso waa baahida saddexaad. Waxaan kaloo codsanaynaa haddaannu nahay maamulka degmada, wax kasta oo naga hor yimaada waxa naga hor taagan meeshoo aan dhaqaale lahayn. Kow, ikamka noo soo baxa oo aanan booliska degmadu hadday hadda ku baxaan meel aanaan teleg ugu shubi karin shidaala, in kab naloo qoro oo naloo soo daayo. Waa naloo qoray laakiin nalooma soo dayn.
Muuse Axmed Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.